Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka furmay shirka madaxda maamul goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafayba bulshada Soomaaliyeed iyo danleyda siyaasadeedba ay si weyn isha ugu hayeen, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa maanta ka dhacday shir ay u ballansanaayeen madaxda maamul goboleedyada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in shirkooda uu ku salaysan yahay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sidoo kaleeto soo dhoweeyey dhammaan madaxda kulanka ka soo qayb gashay iyo qeybaha kala duwan ee marti sharafta, isagoo markii u horreysayba khudbadda halkaasi ka furay.
Qaybta dambe ee sanadka 2020 ma jiro ajende qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xeleedka hay-adaha dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay. Muddooyinkan dambe waxaa dhaqan siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku faanto ay noqotay in doorasho la qabto afartii sanaba mar. Doorashada joogtada ahi waxay qayb ka noqotay oggolaanshaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xilliga aan ku jirno awgiis, shacabka Soomaaliyeed waxay maanta indhaha ku hayaan gogosha Galmudug taalla, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo bixi doonto aragti midaysan oo marxaladda kala guurka lagu maareeyo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan u caddaynayaa in ujeeddada gogoshani ay tahay in ay xal ka ahaato mar kale waxaan idinkaga ay xal ka ahaato dhammaan howlaha taagan ee u baahan maaraynta.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay shirka ayaa ammaanay maamulka Galmudug oo fidiyey gogosha shirkan, isaga oo bogaadiyey dadaalka reer Galmudug ay u galeen in ay xaliyaan arrimaha dhexdooda, wadahadallada iyo wadaxaajoodyada ay la galeen dariskooda Puntland, isla markaana ay dhigeen gogosha qaranka, taasna ay muujinayso in ay tahay dadaalka iyo weliba hoggaanka wanaagsan ee Galmudug. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan si gaara diiradda loogu saari doono sidii looga tashan lahaa doorashada soo socota ee 2020 2021.
Galmudug ugu mahadcelinayaa dadaalka ay u galeen inay tooda xalliyaan, dariskooda oo Puntland ay wada hadal iyo wada xaajood la galaan, gogoshii qarankana ay dhigaan. Intaasba waxay muujinaysaa in ay yihiin dad u taagan inay qayb ka qaataan horumarka dalka ee maanta la tiigsanayo. Dabcan dalku muddo badan wuxuu ku taamayey in uu ka baxo nidaamka doorasho ee muddada 20-ka sano aan ku soo dhaqmaynay oo loo gudbo nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod ah, waana waxa qof kasta oo Soomaaliya uu tiigsanayo. Laakiin waxaa la rabaa markii tiigsigaas wakhtiguu soo dhowaado ay u muuqato in la xaqiijin waayo, talaa la rabaa in la isugu noqdo oo hadda wixii markaa laga badin waayo la qaato si meeshii la joogay aan dib looga dhicin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaguna kaalintiisa qaatay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo hanaanka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ee ah in afartii sanaba mar la qabto doorasho. Waxa uu sheegay in shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka uu yahay mid muhiima oo ay ka tashanayaan aayahooda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Doorasho dadka Soomaaliya oo dhanna ay heshiis ku yihiin yaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aan laysku xirnaado Oo la wada shaqeeyo oo la abuuro jawi nabadeed oo iskaashi iyo wada shaqayn, isla markaasna sidaasoo kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna ay saasoo kale wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo midnimo tan hadda jirta ka sii fiican ay sii jirto yay ka mid tahay shirkan aan isugu imaanay. Insha Allahu waxaana rajaynayaa shirka inuu intaan ka sii ballaaran doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa rabitaankooda iyo shacabka aan mas'uulka ka nahay waxa ay ka fikirayaan iyo sida ay wax u rabaan inaan ka shaqayn doono, in aan maxay ahayday wax Soomaali ay isku og tahay oy ku faraxsan tahay oo aanan walaac iyo baqdin ku jirin inuu shirkan uu ku soo dhammaan doono hadduu Ilaahay yidhaaho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaguna khudbad ka jeediyey shirka ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay ka wada shaqayso kulligeed waddankaani maanta midnimada iyo gacanta la isqabsaday isku duubnidu. Galmudug baa tusaale idinku filan. Galmudug yaa tusaale idinku filan. Madaxweynaha, senatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa maamulkiisaba intay gacmaha isqabsadeen wareegga ay sameeyeen iyo maanta halkay shalay ka bilaabeen iyo maanta isku duubnida maanta ku shalay wax sheeganaya iyo mid kaleba maanta reer Galmudug halkay isla gaadheen. Aan kulligeen gacmaha isqabsanno, isku duubnaanno. Ninka dowladda federaalkaa joogaayey maanta wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo shaqada uu hayo, isaguna uu garto cidda talada la leh iyo waxa ka dhexeeya. Ka maanta bannaanka ka joogaana uu garto maanta ninkaa mas'uuliyadda federaalka joogaayey xilka saaran iyo culayska uu ogaado isaguna berri hadduu kursigaas tago si ay ugu sahlanaato inuu shaqadaa lala qabto, inuu isaguna isku dayo qofka walaalkii ee markaa shaqada ku jira inuu wax la qabto oo uu la saxo oo uu gacanta la isku duubto. Ma aha ta federaalka keliya, ibanta isteydyada oo ay ahayd maamulada ilaa heer council iyo saddexda leebal ee dowladnimo in loo dhowaado oo mid heer councilkii iyo degmooyinkii iyo tii dhexe ee stateka iyo dowladdii dhexe ee sare ee waddankuu lahaa inay intoo noqdaan wax isku xidhan oo ay tahay waxa inugu keenay federaalkan iyo culayskan inaan hadda dowladnimadeena dib u soo aduudno. Dagaalkii sukeeye iyo burburkii iyo kala tegistii bal in intii isqaadan karta iyo sida dastuurka u soo qorayba sidaa loo socdo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajaynayaa saaxiibaday inuuna shirkaan noqonin kii ugu dambeeyey ee shirar badan aan yeelanno, la isku xidhnaado, la wada shaqeeyo. Waxa ka soo baxayana ay noqoto shirkani, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, inaan wax cad oo aan iska weydiinno annaga iyo dowladda federaalka iyo cidda naga dhexaysaba talada naga dhexayn karta la isweydiiyo oo la isla qaato.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu noqday qofkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey khudbadda hadaljeedinta madaxda maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee soo hadal qaada maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho kadib markii uu sheegay in ay tahay caasimadda canshuur bixiyaasha ugu weyn ee dalka.
In matalaadda Xamar iyo maqaamka Xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la iskugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro, waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado $1 bilyan sanadkii. Waxaa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda ku soo gaara. Matalaaddu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay meeshuu doonaba ha joogo. Soomaali dhammaanteen waxaa noo yaal inaan ka wada tashanno maqaamka magaaladan, sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashanno.
Dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo khudbadahoodu aysan kala fogeyn ayaa waxa ay iska dabamareen in doorasho wakhtigeedii ku dhacda ay ka dhacdo waddanka, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in wada tashi ay ka yeeshaan maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo danleyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan Dhuusamareeb ayaa si weyn isha loogu hayaa waxaa ka soo bixi doona gebagabada kulankooda, inkasta oo rajo wanaagsan ay dhammaantood maanta muujinayeen, dhammaantoodna dhinaca ay sooga dhigeen eedayn fara badan oo markii hore looga bartay qaar ka mid ah inay u jeediyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.